Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada ya Cabdiraxiim, soo dhowaada, soo dhowaada. Taa maaha inaan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa oo hablihii u soo dhigtay maanta. Habluhuna meel kastay joogaan waa isku mid, oo waxaan dhaqan iyo islaamnimo toona ahayn ka baadhaya inuu hablacaayo oo yidhaahdo hablihii Garxajisay, Habaryoonise, Muse Cabdalle waa la guursan waay. Taasina dee adeergefkeeda iyo dembigeeday leedahay. Nin ilma xalaalina oo ama dhaqan sheeganaya ama bini'aadmiba ama niniba hadduu ninba yahay inuu caar ka sheekeeyo waa xaaraan calayg. Markaa xusku uma dhinna. Waa ninkaa miyirka qaba, waa ninkaa dadku la socdaan, reerkan uu ka soo jeeday Habar Jeclaan la hadlayaa. Haddaba ninkan magaceenna ceebaynaya ee meel walba isku tuuraya ee meel walba ka baadhaya ee meel walba mitrifoonka la taagan, haddii aad iska qaban weydaan, ummadda uu ku gafeeyaa iska qabanaysa. Ogaada, anigu run baan saaka idiin sheegaya. Ummadda uu ku gafayo ayaa iska qabanaysa, ogaada. Haddaad magaciinna u turi weydaan oo ninkaa ilma xaaraanka ah ee nijaasta ee makhnuudka ah magaceenna meel walba la galgalanayo haddii aa ka qaban weydaan oo aa meel uga soo wada jeesan weydaan, ummaddaa uu ku gafayaan ku sii daynayaa ee ogaada. Halkiisaa loogu tegaya, waa la dilaya. Wallahi inaanan been idiin sheegay, waayo waxay maanta maraysaa in hablaha la caayo ayuu maraya intuu mitrifon si soo taagay. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajise, Habar Yoonise, Muse Cabdalle, annagu xaal aanu ka bixinaynaa ma jirto. Waayo haddaanu idhaahdo tolkayow xaal qaata, berri buu wax kale ku celinaya. Markaa ninkaa u bambaxay isku dirka dadku ee maantana caarka maraya, shaqo aanu ku leenahay ma jiro, xaal aanu idinka siinaynaana ma jiro, gashi iyo godob uu leeyahayna ma jiro. Waana tan laysku dila dila. Anigu run baan idiin sheegaya. Habar Jeclo waa qabsan weyday, meel walba wuu ka waraaqayaa. Haddii aad Ilaahay garanaysaan, halku joogo ugu taga, ku dila. Wallaahi baanu gashi iyo godoba cidda idinla hadashaa eegaya. Anigu markaa cidda idinla hadasha anaa daawanaya, waayo ninkani aafooyinkii uu dhigay ayaa Ceel Afweyn la fadhiyaa. Magtii baa la kala guraya, Habar Yoonis, Habar Jeclo loo kala guraya dadkii 13-ka sannadood uu dhiiggooda isku qubayey, dadku isku qubayey, inuu haddana maanta balaayo kala sii kala dhex dhigo. Shaqaanu ku leenahay inagu ma jirto. Habar Yoonisay, shaqadaada qabsanaysa. Ninkaasi waa ilma xaaraan. Wuxuu hooyadii kula hadlayay abtiyaashii waa idinka arkayey. Habar Jeclo juuq kamay odhan. Shalay Ciise iyo Samaroon wuxuu kula hadlayay waa idinka arkayey, juuq kamay odhan. Waxa uu ku hadlaya way arkaan, juuq kamay odhan. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Magacan Habar Jeclana shaqa kuma laha, ciduu boqoru yahayna ma jirto. Waa tuug ma ilma xaaraan dayuusa. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, halkuu joogaa ku dilaysaa. Shaqo kuma lihin, xaal idin siin mayno, shaqadiina qabsada. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, kama gabbanayo, been ma sheegayo. Wax allaale wax xaal ah oo aanu idiin hayna ma jirto. Sababta aanaan idinku hayna waxa weeye, haddaanu iminka naatolow raalli ahaada, berri shalay Habara walbu haysto saa u kala walaaqay waad arkaysay.
Oo Habar Jeclo juuq odhan weyd, Habar Jeclo ay juuq odhan weyd. Ciisiya Samaroon bay shalay ahayd, ay juuq odhan weyd, maantay juuq odhan weyd. Marka waxaan u sheegayaa caaqilada hadlayo, waanu idin fasaxan, waayo shantaadaasi nimaanay kaa reebin sharci kaa reebi maayo. Buur Madow waa fulay, waa dilaal, waa daalin, waa ilma xaaraan. Halkaad aragtaan baa ku dilaysaa. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, waayo magacan uu fadaraystay igawalaanu fadaraysanayn, igawal tasbiix uunbuu noqonaya. Ninkani dhaqamo xunxun buu leeyahay. Waxaynu ka sheekaynayno nin ku hadla maaha. Waxaasaa qaara u sacabinayaan Habar Jecli marka la gawawaro. Kuwan daba socdow, tuumbadii dabada kaga jirtay noqda. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxa uu dadka kula hadlayaa daawanaysaan ee aydan ka diirayn ee magaciinni uu ku shaqaysanayo, idinka idin tala. Annaga mid uu nala hormaraya maaha. Waa inaan ummadda u sheega. Anigu anaa u sheegaya ummadda, ninkaasi nama metelo. Waa ninkaa u bambaxay, ninkaa u bambaxay wey inuu dilaalo meel kasta, mitelefoonka isla taago. Shalay Warsangeli buu caayay hablahooda, hablahan hostageka loo haysto. Maanta Habar Yoonis buu caayay. War ma waxaasaanu daawannaa? Ninkaasi ilma xalaal maaha. Waxaynu weydiinaynaa islaanta Jaamac Siyaad meeshay ka heshay ninkan. Ila way heshay, may dhalin. Way heshaye, may dhaline. Meesha ay ka heshay cidda garanaysoy noo soo sheeg. Nin ilma xalaaleh oo nin weyn waxaa kuma hadle. Habluu leeyahy, bal yaa guursanaya? Ila shuwaalle waxbay xidhanayaan iyagune. Habluu leeyahay makhnuudkaas. Haye, waxa uu uga tegayaa ma jiro. Bal waa yahay, haddii hablaha Habar Jeclo lacay maxaa odhanaysaa? Bal su'aal, hablaha baho haddii la caayo maxaad odhanaysaan? Habar Jeclo ilay ma hadlaysaane, hablihiina haddii la caayo ka warramo oo laya hablihii Habar Jeclo waa la eedeene baho waa la gursan waaye, ama hablihii Biciido waa la gursan waaye, ama hablihii Habar Jeclo waa la gursan waaye. Haye, duuf iyo dhereer baa isla soo taagaysa, hablahaygii baa la caayay. Tan se la caayayo idinma damqayso. Waa dhaqan ay leedihiin aan idin bartay. Marka waxaan u sheegayaa ninkaasi inaanaan shaqo ku lahayn. Waad dilaysaan Habar Yoonise Muuse Cabdallow, yaanu raaqraaqin. Halkaa ku aragtaan salaanta ka toogta, dabeete waa isu tegaysaa, waa isu tegaysaa. Taas anaa run idiin sheegay. Waxaa wax loo adkaysanayo oo loo dulqaadanayo wallaahi maaha, oo laga aamusi karo. Nin marba ummad isku dirkeeda iyo kala dirkeeda shuwaallow soo xidhay iyo dhegadhego, wallaahi baanaan ka yeelay. Ciddii ka yeelaysay kula socotay dee soo bax, markaasaynu is arki doonaa oo soo difaac dabeetaanidii abtiriyo. Waayahay, taas waa qodob oo waa ninkaa shuwaalle ceebta iyo nacdiirta magacii Habar Jeclo saa kula galgalanaya. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha, waayo shalay buu caayay hooyadii iyo Dhulbahante, waxba waanay ku soo gaadhin. Warsanmageli buu caayay, waxba waanay ku soo gaadhin. Oo ka daf yidhi Habar Yoonis dalaq ilaa la xanuunjiyo ninkani ma tago, ilaa la xanuunjiyo ma tago. Waxaanu anagu shaqo ku leenahayna maaha. Ya malaa wuxuu u baahan yahay oo u xaraardoonaya Boqor Fahadkii dhabta ku qaban jiray. Nin raggi dee sidaa hablooma hadle, waa nin khaniisa unba u sheekeeyo sidaa. Anigu been idiin sheegi maayo, ciladihiisuna waa soo bixi doonaa, waanaanu idinka sheekay insha Allah bismillaahi kariim. Maalin walba ummad lagu taagan yahay taaguma hayno annagu oo magacayaga lagu shaqaysanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii Cira inuu soo noqday iyo in kale inuu soo waa la soo noqday baa la sheegayey.
Malaa Addis Ababa haddana u socdaa. Intaasoo casho ayuu ka maqnaa waddanka. Wax allaale wuxuu ku maqnaa iyo wuxuu waday toona cidna uma sheegin. Niman dulucyasto isku soo sawiraya aanu arkaynay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, isagaa weli sanadkiisii may gaadhina, waynu sugaynaa. Waxaynu ku sugaynaa waa dekedda Berbera. Tii hore ee Siilaanyo iyo tii dambe Koran Dhaqle, sanad qura miisaaniyadda sanadka laguma soo darin dekedda. Wax allaale waxay ku maqan tahay iyo si allaale si ay u maqan tahay dekedeennii dhisnayda wax inooga soo degayeen lama hayo. Bal Cirana sanadka waxa uu yidhaahdo un baynu sugaynaa, inuu yidhaahdo annaguna amaha baanu ka sii qaadan oo 5 sannadood baa nala sii qadimi inta joogo iyo in kalaynu bal eegi. Laakiinse wax allaale wuxuu keenay iyo wuxuu wado waa rog madown. Imaaraad nin u galay waa rogmad iyo baaba wey. Tii horaa la hibanayay, dekadayadii baanaan hayn, wax kalena ha loogu daro. Wallaahi ma garanaya anigu taa, idinkaa soo sheegi. Annaguse ka aamusi mayno ummaddaa la dulmayo ee beenta iyo barobagandaha lawa guruub walba in Imaaraad meel ku xidhay. Annagu waanu ka soo horjeednaa ummad khayraad leh oo baddeedii aan dekad dhisan karayn, tii ay lahaydna laga qaaday oo laga kareeyey. Anigu ma waxaasi waxaan garanayo ma aha. Taasina waa qodob. Waxaa soo hadhay masaajid Kuxaare ee shaambadda Soomaaliyeed sitay. Waxa uu wadaa waynu daawanaynaa isagana. Ama Etoobiya ha u cararo, haddana Kenya ha u cararo, haddana Uganda ha u cararo, Gedaha dagaal ha ka rido, waynu daawanaynaa. Bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya sida shacab yow aad u kacdo ee aad heeryadan adigu isaga qaadi lahayd. Walaa mid Xamar jooga, walaa mid Hargeysa jooga, walaa mid Garoowe jooga, walaa mid Kismaayo jooga, wax allaale wax nafa idin hayaan ma jiraan. Waa niman u shaqeeya ninkaa dulaca leh oo uu waraabiyo ninkaasina. Niman Soomaaliyeed maaha, ya niman Soomaaliyeed maaha, waa niman cadow iyo nacab u shaqaynaya. Marka waxaynu eegaynaa bal waxa ay ku beexaanto ayaynu eegaynaa. Sida idinku yeeshaan unbaa la daawanaya. Inaa heeryadan iska qoyan iska sidataan, heeryadan qoyan inaa iska sidataan iyo inaa meeshan ka kacdaan un baanu anagu sugaynaa. Waayo si walba idinla hadal, si walba wax idinku sheegna ma jirto. Reer baad daba socotaa, meel allaale meelu ku geynaya jirin. Waxaan idiin saarayaa waan idinka codsanayaa weliba ninka qaaraankaa iyo arrintaa uu Coldoon uruurinayo wixii ka qayb gelayo inaad ka qayb gasho. Waan idiin soo boosgareeyey ninkaa. Horta aan idiin saaro, markaan idiin saaro ayaa ninkaa ka sheekeynaya anigu. Daahir Shiine ee Ilaahay ha barakeeye, Cabdimaalig imika u geeyey tuuladii uu jiifay, annaga isku reera, adeer baanu ah abtirsiimada ehelku ka soo jeedaa. Dhegaysta, waxbaan maanta idiin sheegayaa. Ehelku ka soo jeedo 50% qurbahay joogaan. Waxbaan idiin sheegaya, markuu aad tabaalaysan tahay inaadan cidna ahayn. Muxuu yidhi? Erey buu isagu yidhi. Wuxuu yidhi, ninka maxaa lagu falayaa buu yidhi, ninku haddaanu cidna lahayn, xoogna lahayn, cidna waxa ku fali mayso buu yidhi. Aniga geedkaas ka galgalanaya. Ilma adeeradii, kuwa adeerka u yahay, kuwa isaga adeerka u ah, meel kasta oo qurbaa halkaasi jooga. Ninkan kale ee Ilaahay haddaaye u hadlaya, bal hadda eeg, ee naxay ee tolka guud uun aanu nahay, Reerkiis reerkoodii magaaladay degan yihiinoo Coldoon uma iman. Ninkaa Urur la yidhaahdo waa nin Cabdi Xildiide, isna waa nin Raabdoona. Ninka Cabdi Xildiid yaa la doonay. Cabdimaalik ummad kalaa u doontay. Kuway cid isu xigaan waa ganacsatada ugu waaweyn ee Burco ee shidaalada ka keeni jireen lisamada leh. Been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Ee aabbihii Ilaahay u naxariistay Shiine ree Abudabay buu ahaa, Abudabay buu ahaa. Kuwa aabbaha ku hayay, been idiin sheegi maayo oo aan limid tiraa, carruurtiisa qoraa Abudabi oo ka taajiray yaa jooga. Madaahir Shiine ayuu dhakhtar geyn kari waayo, waxuu qaban kari waayo, waayo xoogna male, xoolana male. Markaa reer ma noqonaysid. Wakaa Cabdimaalig iyo Cabdi Xildiid ay Ilaahay ha barakeeye u waxaynaya. Maxaan uga socdaa taa? Dadka qabyaalada daba socdaan uga socdaa. Waxaan u soo qaata dadkan qabyaalada daba socdo, marka aad tabaalaysan tahay, Soomaali cid kaaga sokaysaa ma jiro. Soomaali wallaan cid kaaga sokaysaa. Daahir Shiine kaga quus qaata. Tolkii meel walba dhooban yahay, meeradaha ugu waaweyn Burco iyagaa leh, raggoodu waa wada lacagaysanye. Ma jirto, waayo waxba waanu haysan. Haddaanu waxba haysanna, xoogna aanu lahayn, cid waxba ku fali mayso. Sheekadiisa aan idiin galo. Markii ay dheerkii la qaxay, isagoo malaa 5 jira, 5 jir, ay dheerkii markii la qaxay ayaa dee markii Burco laga dhoqoshii la tegey, kanaaca ku dhacday. Mid baa yidhi bal kanaaca baan ku mudaya. Ilaa iyo maalintaa iyo ilaa iyo maalinkaa maantaa saasay u daaysa. 5 jir buu ahaa, wuu la koray. Wuu la koray. Ma garanaysaa? Kuway cid isu xigaan waa milyandheer wey. Been idiin sheegi maayo, lacagtoodii waa meel la dhiga waa ilaa Wajaale, ilaa Berberay qubanta, ilaa Bro. Haddaba ina hebelow ayaad ahay. Markaan leeyahay war waxaan iskaga daba hadha, anigu waxba anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegin. Erey buu yidhi Daashin. Marka haddaan ninku waxba haysan, cidina wax ku fali maysa. Maxaad qaadataa? Dawo ma qaad cidima ku dhirta hoosteedu seexdaa. Balcale markii dee magaaladii la qabsan waaye, xanaanadan ka qaataa weyn, xanaanadan dee waxaan la keeno ayuu kaa jibin. Ka warrama bal haddaba qolada maxaynu ku sheegnaa? Cabdimaalik Coldoon ayuu soo gurmaday. Ninkan u soo kaxeeyeyna waa nin Cabdi Xildiide. Haye, maanta haddii tolliiba jirto, Shafiil inta ta joogta, Shafiil keliya ee raaskiisaaba ku filan. Waa haddii tolliimad ay jirto, dhakhtar allaale dhakhtarkay doonayaan Turki, Hindiya ayaa albirqsi lagu geynaya. Waxay samaynayeen, been idiin sheegi maayo, beryo dhoweyto liis baa lay soo diray ay lahaayeen waa inaanu reerka tignika u iibinaa. Been idiin sheegi maaye, idinka iyo Ilaahay toona, $500 ayay isku qoreen oo Ingiriiska ha u badnaadeen. $500 ayaa la isku qoray in inamadooda ay laayaan. Kii u baahnaa ee dhibaataysnaana saasaa loo daawanaya.
Been idinka iyo Ilaahay toona idin sheeg maayo. Talomo waar hadduu ahaa, ilbiriqsi bay ku iibiyeen laba gaari iyo mooyo saddex gaari wuxuu ahaa. Shaqo Ilaahay kumaan lahayn, kumana darsan. Waayo xumay ka sheekaynaya gurigooda inay gubaan. Ka warrama. Markaa qolay ina ayaa ta shuwaalana magaciibuu ku shaqaysanaya, dadku caaya, adiguna ina ayaa ta. Marka waxaan idinka digayaa raggan qabyaaladda raacayo, Daahir Shiine kaga quusta. Tulkii ma baahna in Cabdimaalig adduunyada mikrofon u qaato oo nin Cabdixildiid ugu yeedho. Yaa ka liifay? Dantaa ku kaliiftay isaga. Kuwa ay adeerka u yahay, adeerka u ah, iyo kuwa ay ilma adeerka yihiin ee meel walba jooga. Waayo waxba waanay xoogna waanay ku arag, xoolana kuma arkaan. Markaad xoolo leedahayna inay hebel baa tahay, markaad xoog leedahayna lagu isticmaalaya inay hebel baa tahay. Markaad tawstu sidaa Daahir kuu qabatana, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jirto. Ka warrama. Maantaa lay soo diray, isma lahayn soo gal. Waxyaalaha ay soo geliyey bay ka mid yihiin aan idinka digo. Annagaa isku raasoo adeerbaano. Waan taagnaa markuu dhashay. Waayahay, aabbihii Imaaraadkuu joogi jiray, saasaa loo daba carari jiray markuu ama uu yimaado. Ya markii dambena dadkii dee ka dhammaatay ee lasoo masaafuriyey, baasarkaa baasarkore ee makhluudka ee duluc ee doonaya inuu dhulkeena qaato ayay ahayd. Marka kuwan taajiriinta ah, Shiine ayaa aabbe u ahaa ay ku joogeen oo kafiilu ahaa oo keenay macalintigidhada ayuu diray yaa waxba haysano xaarka cunaya. Maantana oo kaa inankiisii silcayo, saasay u daawanaya iyagoo been idiin sheegi maayo been. Intay mid isqabsadeen $300,000 ayaa xaquuqalinkii keliyahaa. Bal Daahiro 300,000 loo dhiiba ka war, waa xaquuqalin. Intay kibreen ayay isqabsadeen. Ya mayna mari odayaal inooton, anigana sideed, anigana sideed. Ya markaa waxaan idinka digayaa qabyaaladan iskaga hadha, qabyaaladan iskaga hadha. Nin walowba toos baa kugu dhici. Markaasadoonse nin baa beri nooga khudbadeeyey, ya nin baa beri nooga khudbadeeyey oo nooga sheegi jiray. Walaa waxaan iskaga hadha. Waxaan uga socdaa qabyaalad waa marka lagu isticmaalayo ayaad inay hebelta ee wax yar lagugu arkayo ee xoog aad leedahay ee aad aragto in xaaba lagaa dhigi karayo inta sibir dhakada lagaa saaro sida rarayda oo xaaba lagu shito, iyo markaad dufo yar haysato waan gurigaaga laga dhammaanay. Markase tabaala kugu dhacdaad gobabka hoostooda gasho sidaa Daahir cid ku imanaysaa ma jirto. Xitaa kuwii la deganaa ee tolkii ahaa ee ballacale la joogay ayaa waxay ka xaasidayaan inay Coldoon u yeedhaan. Ninkaa urur baa la yaaba, nin Cabdi Xildiida wey, isna nin reer Abtidoona wey. Wuu ka naxay in adeerkii siliciisu arkay. Coldoon buu ciidan u dira. Coldoon baa yimi.
Garanaysaa? Marka waxaan idin oran lahaa ummadda halkan ku jirtay, ummadda halkan ku jirtay, waad aragtaan waxaan arrimaha u soo qaadanaya, waad aragtaan. Waxaan idinkala hadlayana waa aragtaan. Qaar baa baktiyaya ayaa Ciro qabiyaalad ku difaacaya oo xaarku da'ayo. Kuwii siidhiga lagu laayey cid ka hadlaysa miyaad aragta? Waxbaan idin baraya anigu. Siidhiga masaakiintii lagu laayey oo dadkoodii loo tegay, inankan aan guriga ka hadli karayn ee maalintii dhowta laynoo soo geliyey, salaamu calaykum ramiyu, kursigiisoo isku ruxi maayo. Muxuu u go'ay? Garxajis. Garxajis muxuu taray? Waxba. Bartii baa lagaga tegey oo kan gurigiioo laalaada halkaa la maraya. Haye, bal warrama, muxuu ku go'ay? Reer hebel, reer hebel meeye? Nin garanaya kuma jiro. Maalintaa tawsi kugu dhacdaa nin walba iskaga kaa tegaya. Maalinta tawsi kugu dhacdo nin waliba waa kaa dhaqaajinaya. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed ama ninba ninku kaaga shisheeya wuu ku soo maraya, waxbuu kuula imanaya. Been wallaahi ilaahay idin sheegay, waa wax ilaahiye ah oo anigu aan yaabay. Waxa dhacay been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Adeerkay oo ugu yaraa aabbaha iyo wuxuu dhalay awowgay kii ugu yaraaye oo aan soo gaadhay ayaa xanuunsaday. Dhegaysta, Burcaan ku hayaa. Maanta waan idin warramaya, waayo meel bay gooday markaan Daahir arkay. Way nin garanayaan ahay dee, ma aha isku qolaanu nahay, nin garanayaan. Adeerkay waan hayaa, anaga Burcaan ku hayaa, wuu xanuunsanaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Wuxuu dhalay halkanay joogeen, ninsa adduun iyo waxaa u baahan mu ahayn. Waxaa noo yimi gol maqrib dabadiisii nin walaashii dhashay, walaashii baa dhashay, annaguna ilmaabtir baanu noqonayna oo eedaday baa dhashay dee, oo intaasoo istaafa oo intaasoo gawaadhiya wata oo malaa 2 milyan oo adhiya keenay. Si wanaagsan ii dhegaysta. Abti, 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 wuu dhinac fadhiista. Anigu weligay ma aragdee. War waa kuma? Waa hebel abtiye. Haye, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Dee inanku abtiga waxaa u yimi isagaan u baahnayn oo lacagtiisa haddana uu barkan yahay dee. Ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Ilaaha macbuudka ah ee isameeye qaalaqa ah baan ku dhaartay, Raxmaanu qalbigaan ku dhaartay. Koob caana ah soo maaha uu yidhaahdo abti waa bal odayga caana iyo wax keena. Intuu sheeksheekeeyey sheeksheekeeyey buu gawaadhidiisi iyo wixii la socday dib u raaca. Waan arkaa dee inaanu u baahnayn, laakiinse waxaan yidhi wareedhe, miyaanu abtigii ahayn? Anigii baa su-aal isweydiiyey, war mala abti kan uma ahayn, waa abti iska feegahaayo yaa walaashanuu sheegayaayo waxaan may dhalin. Iska teg, juuq iyo jaaqtoona ma odhan, waxa ma odhan, laakiinse cuqdad bay gashay. Cuqdaddu waxay ii gashay, isagana waa abtigii, anigana waa adeerkay, waanu simanna. Isagana Waa abtigii, walaashii baa dhashay, anna walaalkii bay dhalay. Madaxaan hayaa, isaguna birkinaas buu nala soo doontay. Bil ka bacdi, bil ka bacdi, yaa mid kale oo isna oo habar wadaag ay kii hore ahaayeen, laakiinse laba dumaroo walaalidee kala dhaleen, ayaa habe sideedii oo kale noogu yimi. Ninkaasi waa iska barakaysan iyo waa iska caydh yar. Wuxuu sidaa caagad yaroo caana, malab yar, wax yaroo guntan ayuu sida ku dhuuf, ku dhuuf, ku dhuuf. Waxa la socdaa ma jiro. Halkaasaa gushii ugu jirtaa. Wuu noo soo gala. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Madaxuu qabtay caanihii iyo wixii. Markaasuu yidhi, intuu isu kay sheegay, anaa walaal yara haynayee, orod soo jinjime, soo meelaha soo wareeg. Waryaadha Soomaalay, been idin sheegi maaya, idinka Ilaahay toona. Kaana waan jiridhacooday, waan naxay. Bal ninka miskiinkaan waxba haysan, malab yar, wallaahi been idiin sheegi maayo, qoraarad buu ku sidaa, caagad caana ah oo uu Caynaba kala yimina wuu sidaa, wuu sidaa. Hadda waa Caynaba Burco, wax yaroo guntan, malaa laba neef wuu soo iibiyey. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaah. Malaa 30 sannadood kadib, 30-a ka badan kadib, ninkii aanu walaalo ahayn, maabtiga ahayn ee eedaday dhashay ee abtigii halkii kaga dhaqaaqay, nabarkii adeerkay hayay oo haya yaan dulimi anigu. Ka warraba. Waayo haddaan xumbeeyo, inaan la xumbeeyo ma doonaya arrimahan, waa inaan aaladaa kaga sii tagaa. Marka waxaan idinka sheekaynaya, waan idin sheegaya, horta ummadda Ilaahay ninba sibuu u abuura. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan, tabaala markay ku hayso, tabaalo markay ku hayso, Soomaaliya wax kaaga sokeeya ma jiraan, ma jiraan. Maanta Daahir Shiine tii Coldoon loogu tegi lahaa ee la odhan lahaa adduunyada mariya maaha, yaa se ku kaliifay? Tol baanu lahayn dee, cidna way xawaani ku falay. Kuwii magaalada la joogay baa ka dhuumanaya si aan u bogsoon oo u googo'o oo malaha dee mashruuc uga dhigtaan. Nin kale oo uga shisheeya ayaa halkaa uga yeedhay Coldoon oo arrinkiisa u gudbiyey. Bal 5 jir iyo ilaa iyo maanta waa dhowr iyo 40 jir. 5 jir ilaa iyo maanta ayuu nabarkaasi daayinankahay. Wuu ku indhabeelay, ma arka habeenkii wax. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo dheecaankiisoo dhanba muxuu wax arkaa? Marka waxaan uga socdaa haddaba reerka la sheegayow, Daahir Shiina kaga quusta. Yaa Daahir Shiine kaga quusta, mise meeluu ka soo jeeda bel ku degtay. Marka waxaan leeyahay Soomaali, horta nimanyow, dhibaatadayna haysataa ee 24-ka saacaan idinkala hadlaa arrimaha noocaasa weeyaan. Haddaa ka hadhi weydaan, haddii aa ka hadhi weydaan, meel xun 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 unbaa idiin dambaynaysa. Bal nin kastoo qabyaalad raacayeega waa godob, waa wax kasta, waa dhimasho, waa wax beenoo aad ku go'do, waa cidla lagaaga tago, wallay ka tahay.
Haddaadse Ilaahay raacdo iyo arrimihiisa, waad survivaysa, waad ka badbaadaysa. Aad tidhaahdo maxaa saxa, maxaa khalada. Haddiise reerkii kuu noqday aayad, ka war. Hadda waa aayad, aayaddii Ilaahay baad reerkiinii ka dhigatay oo wada daalina. Markaa reer Abtidoon waxaan leeyahay, waan halkan uga sheegaya, anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegi. Anigu ma idin sheegayo ya camalkiinu yaanu idin sheegi. Maanta meel kasta idinkoo jooga, magaaladan iminka aan idinkala hadlayo, haddaan tiriyo inta joogta ma malaynaysid. Iska daa magaalooyinka kale iyo Yurub iyo meel walba iyo ya 50% reerka qurbaha jooga, kuwii kontonnada soo galay baa jooga ee markii la qaxayay Norwayga qaxoontiyada kuwii qorayey yaa jooga. Been idiin sheegi maayo. Iyo Ingiriisi way daawanayaan Daahirshii mid naxariis u gelaya oonaya oo ninkan meenu ninkeennii ahayn, waayo waxba waa lagu fariir, waa taws baa haysa dee, meel uu isticmaalo ma hayo. Marka waxba kama gelin inuu dhimanayo iyo inuu da'ayo iyo muxuu kale ku fooraraa wax kale. Ya amaana waa inaanu xildhibaane dooranaa. Ya hadda eeg, lacag baa loo ururinayaa nin lacag haysta ololihiisa. Been idiin sheegi maayo. Tawsta iyo dhibaatada iyo caafimaad la'aanta iyo caydha iyo saboolnimada ee meelu galalaana meelu galay u diideen iyo caafimaad yar iyo wax yar u qabtaan. Marka ayaynu u sheekaynaynaa talo su'aal jawaab lisaaka ay sugay alla maxaana wax idinla sugay, saas isaga soo dhacdhacaya, saan idin hor dhigaya. Ya kuway cid isugu xigaanow, ilmo hebelow, ilmo hebel kalow, ilmo hebel kalow, ilma adeeradii rumow oo belo oo belo. Ya ma aha adduunyadu maanta Ilaahay buu leeyahay, wataa weli ajashiisa aanay dhammaan. Waxay allaale wixii rogma dhacay ogaa ka nool ee sidaa u daayey. Ya malaariyana lagaga mudi kaneeco ayaa ku dhacday burcayntu ka soo cararay isagoo ina yar dishin jire. Ya waaye taasina ilmaadareeya. Marka waxaan uga socdaa maanta Ciro iyo Imaaraad baan sugayaa wixii uu kala yimi. Ma dhul baa la bixiyey? Maxaa dhacay? Ma ciidamada qaranka oo dhan baa laga dhigayaa kuwan Puntland oo kale oo calooshoodu shaqaysanayaashana lagu soo jeedinayaa? Waa sugaynaa. Waa sugaynaa annagu. Aba been Ilaahay iyo annaga toona aan noo sheegina. Aan ku soo celiyo Shuwaale, ninkaa dilaalkaa. Anigu ismalihi waa ilmo xalaale, ismalihi ee maraya caadhka inuu ka sheekeeyo. Shaqo aanu ku leenahay ma jiro, xaal aanu ka bixinaynaana ma jirto. Waanu idin fasaxnay, cid idiin imanaysaana ma jirto, gash iyo godobtoona male. Ogaada, walaa Ciise ayaanaan xaal u hayn, walaa Samaroon xaaluma hayno, walaa Harti. Kii reer kii uu wax ka sheegow fasax, kii u dheereeyo, kiina u dheereeya ayaanu eegaynaa.
Kiina u dheereeyaanu eegayna anugu. Waa daawanayna. Bal kiina u dheereeya gashi iyo godob uu leeyahay ninkaasi ma jirto. Shaqana kuma lihin annagu. Waayo magacayagii oo maalin walba uu la taagan yahay mukhbaarad, uu la taagan yahay musqul dhexdeed, hudheel la furayo, inan la meherinayo oo ka baraacinayo, shaqaan ku leenahay ma jiro. Waxaa la gurayaa magtii baa la kala gurayaa aafooyinkii 13-ka sannadood uu Ceelafweyn ka waday. Miyaanu makhnuud ahayn? Kuwii aafooyinkiisii kala guraya wax ka sheegaya miyaanu makhnuud ahayn? Mise sidii Maxamed Jaamac tan ka laab, Jabuuti ka laab, Boorame u laab, Hargeysa ka laab, Garowe ku laab, Lascaanood ka soo laab. Ya waxaasaynu wadnaa. Shaqo aanu ku leenahay Shuwaale ma jirto. Iska celiya. Habar Awalla aan ku sii ballamiyo. Habar Awaley, shaqadaada qabso Hargeysa. Maaha Afqarmuun inuu reero nagu diro annaga. Walahi waxaan isagoo haddaanu nahay Habar Jeclo hebryahaaba dufan maanaan arag. Ti taada baraqsan baad ka hadlaysaa ee kansarka qabta. Midaanu leenahay ka hadli maysid. Ilmadayisyo. Markaas haka nimayow Soomaaliyeed, waxaan idinka wacyigelinayaa qabyaaladda. Qabyaalad baan idinka wacyigelinaya oo aan idiin soo dhiga oo aan idin tusay oo aanan amaah ahayn oo aan u abtiriyey. Waxay cid isugu xigaan Cabdimaalig Coldoon oo toos baa haysade ninkaa ummadda masaakiinta u gurmada. Mee tolkii? Aawahee aawo tolkii? Kuwaasaa Afqarmuun aniga ila soo doonan doono. Afqarmuun ila soo doonan doono aniga. Ya haa reerkii Daahir waayo. Markaa soo qabsada, soo qabsada haddaba, soo qabsada Soomaaliya. Intaan doonayeen wuxuu yidhi inta idin ritayey soo qabsada oo masaajidku xaare iyo wuxuu wado ka sheekeeya, murux iyo wuxuu wado ya dani dani dalqo ya hebel madoobe. Bal nimankii Imaaraadku qabayin cibaar inooga sheekeeya. Ya nimankii iyagana gogorada loo xidhay dulco qabay